Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa maanta inaan isla eegno mowduuc ka mid ah mawaadiicda arrimaha bulshada aadka u taabanaya. Mowduucaas oo ah balwad muddooyinka u dambeeyey suuqyada Soomaalida iyo dhalinyarta Soomaalida aada looga dareemaya. Balwaddaas oo ah balwadda loo yaqaano vape-ta ama electronic cigarette-ka ama sigaarka electroniga. Waa maxay sigaarka electroniga? Muxuu yahay khatarta caafimaad ee dhalinyarta iyo bulshada badankooda ku baraarugsanayn ay leedahay? Maxay tahay daraasadaha caalamiga ay ka sameeyeen jaamacadaha iyo hay'adaha caafimaadka adduunka ugu waaweynay ee ku saabsan e-cigarette-ka? Isbarbardhigga vape-ta iyo sigaarka. Maxay tahay maadooyinka khatarta badan ee ku jira sigaarka ama vape-ta ee sababi kara kansarka? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaan kaga jawaabi doonaa mawduuceena ee kusoo dhowo.
Waa maxay vape-tu? Vape-tu waa qaab cusub oo loo qaato tubaakada ama sigaarkii oo qaab elektarooniga loo cabayo, iyadoo marka hore loogu talagalay inuu isticmaalo qofka sigaarka iska daynaya muddo kooban inta uu iska daynayo. Maxay yihiin khataraha caafimaad aanay bulshadu badankeenu dareensanayn ay leedahay vape-tu? Daraasada si wadajira u sameeyeen Jaamacadda Ohio iyo Kuliyadda Caafimaadka ee Jaamacadda California waxay caddeeyeen in qofku markuu muddo 30 cishaha cabo vape-ta inuu qofku u nuglaanayo caabuqa hawamareenka ku dhaca iyo neefta oo cidhiidhi ku noqota. Daraasado kale ayaa iyaguna caddeeyey khataro ay ka mid yihiin in vape-tu dhaawac maskaxeed u geysato carruurta iyo dhalinyarta maskaxdoodu soo korayso. Dhanka kale, ururka caafimaadka ee dalka Mareykanka ee magaciisa loo yaqaano American Health Association ayaa daraasad ku sameeyey 30 qof oo vape-ta caba. Kadib cilmi baadhista kadib, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dadka lagu sameeyey daraasadda ama cilmi baadhista inay jirkooda ka heleen maadooyin dhaawac ku keenaya wadnaha, sambabada, xididada dhiigga ee maskaxda iyo qaybaha kale ee jirka. Sidoo kale waxay door weyn ka ciyaartaa daciifinta qaab dhismeedka lafaha oo ay ka dhigto kuwo taag daran. Isbarbardhigga sigaarka iyo vape-ta. Daraasadaha qaar waxay qabaan in vape-tu aada u khatar badan tahay, islamarkaana ay sababto cudurka kansarka, balse ay ka saameyn yar tahay sigaarka. Balse daraasad kale oo isbarbardhiga oo ay sameysay jaamacadda loo yaqaano Portland State University ayaa sheegtay inay vape-ta ku jirto maado loo yaqaano formaldehyde, maadadaas oo iyaduna sigaarka ku jirta, balse xaddiga maadada ee ku jira sigaarka iyo vape-tu ay ku badan tahay xaddiga maadada ee ku jira vape-tu. Maadadan formaldehyde ayaa sababtaa kansarka ku dhaca dhuunta iyo sanka. Qodobka ugu weyn waa inay vape-ta ku jirto maadada loo yaqaano nicotine, maadadaas oo qofka maskaxdiisa ku samaysan la qabsi uu la qabsanayo balwadda, isagoo qofku dareemaya inay wax ka maqan yihiin ilaa uu cabana aanu caadi noqonin.